Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaano iyo mar kale soo dhawaada. Halka aan joogno waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Waa channelkeeni dhuudhuujinta iyo dhiiragelinta. See layahay? Alxamdulilah, waa fiicana anagana qalalas yara ila socoto igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamo Waano waaye, meeshaana meel waano waaye, waaneyn wanaagsan, dhiiragelin wanaagsan. Meesha waa meel dhiiragelin, meel ducana alloo ka yeel, aamiin yaa rabbi. Anigana inta iisoo duceynayso mar walbe kheyr Allaha idin siiyo, anigana waxaan idinkugu adeegayo Allaha idiin barakeeyo, aamiin. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa wax quseeyo caada qalqal iyo IVF. Caada qalqal ayaantaan faraha looga gubtay, faahfaahinteedaan gelaynaa insha Allah. Caawa cashiraa jiro, usoo roor qolka hormoon iyo caado, ugxaan kobcinta, cararayaasha, dhankaasaa insha Allah ka heli doontaan intiina memberka ah. Member haddaa rabtay inaad noqotid, insha Allah nafaqooyinka ugu fiican fertilityga inaad hesho, insha Allah xaggaa iga ballansan nambarkaas. Su-aala badana caawa idiin wadaa, hadday tahay hormoonkaaga, hadday tahay nafaqadaada, hadday tahay geneticgaaga iyo wixii wasaqa jirka ku jiro ee dhaawici karaayo hormoonkaaga. Su-aaluhu waa badan yihiin. Caawa waxaan wadanaa nusa saac. Lectureka inta badan hal saac waaye, laakiin waayahanba aaday lecturada u gaagaabnaayeen, marka nus saacaan wadanaa. Soo dhawaada. Xibinta taranka waa howlo badan tahay, gaar ahaan qaas ahaanta dumarka. Intay yar tahay ayay shaqaysaa, hadday soo weynaato gasacadaheeda iska raaca. Marka hawalwelin, Ilaahay lagama quusto, adduun lagama quusto, naftaada lagama quusto. Haddaa rabta inaa quusatidna, insha Allah qanaaca Allaha ku siiyo. Of course mar walba dadaan gaari karaynin ee ka haro, marka qanaaca Allah ku siiyo. Howlaha fertilityga markay noqoto, horta dhaqaatiirta fertilityga ku howleh sida IVF oo kale kuwa sameeyo, IVF la aado maaha daawo ama cure ma aha. Laga yaaba inay kaalmo kuu noqoto, laakiin cureka waa qur-aanka iyo nafaqada. Qof walba wuxuu cuno oo ciidamiya. Haddaad dheef fiican qaadato, Ilaahayna barido, naftaadana aad inaad nadiifido wixii iska dardaray, ani ma aqaan, macaanaa nagu maqan, wax walbaa nagu maqan. Marka haddii ay noqoto inaad naftaada nadiifsana, wax dabiiciya lagu nadiifiyaa. Dhakhtarka waa qofkii la yiri adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsado. Dhakhtarka waa adeege. Haddaad adiga dhibaataysantahay, hadday ilmaha kaa soo qabtaan, hadday ilmaha aadan qaadi karin, haddaad dhiig furan qabto, wuu ku baari karaa leh. Hadday ugxaantaada daciif tahay, hadday caadada kugu dhicin on time, baaris leh waa dhakhtarka. Hadday noqoto baxnaanin, markaa barata levelada hormoonaadkaaga, screenshot ka qaado warqadan insha Allah, waa supportka dabiibka. Waana hormoonaadka inta badan haddii qasan yihiin uur qaadistu ay adkaato. Marka haddii hormoonaadka ay qasan yihiin, asiga waa adeege. Haddaad hadda maanta maqaayo tagto oo cunto dalbato, qofaa kuu adeegaa sax oo kuu keekeenaa. Dhakhtarka wuxuu kuu sheegi karaa ugxaantaada leveladeeda inay dhammaatay, inayna koraynin. Adi marka adaa lagaa rabaa hadday cilad jirto sida endometriosis oo kale, burooyin oo kale, uur qaadis haddaa isku diyaarinaysid, wixii qaldan sidii lagu sixi lahaa qur-aan ka bacdi qanaacada oo jirka rabo adaa lagaa rabaa inaad fahantid. Hadday dheef tahay, hadday farxad tahay, hadday hurdo tahay, hadday jimicsi tahay, hadday massage tahay, hadday qur-aan iyo cilaaj tahay, hadday nafaqa tahay, hadday fitamiinaad tahay, inaad u ogolaato adaa lagaa rabaa. Saad u wado adeega insha Allah, ood u wado, ood u wado nafaqeynta, mar unbaa Ilaahay idankiisa guushaada aa gaari kartaa. Laakiin haddaadan hal nafaqo oo qusayso fertilitygaaga oo dabiici aadan afka u laalaadin, xaggee ka keenee ugxaan healthy ah ama ugxaan nafaqa leh ee kuu korto? Iyo caado iswaalwaal bilowda ee colorkii badashay ee cadadii badashay ee iyada dhanba aad u jeedid inay qaldan tahay, goormaa saxee haddaadan dheef adigu cunin oodan cabin? Isweydii. Cunto Soomaali nafaqa ma leh, laakiin waxaa lagaa rabaa cuntooyinka kale adduunka siyaabahay u fiican tahay, waxa la cuno, waxa la cabo, ragga hadday u roon tahay, dumarka hadday usii roon tahay, inaad sii baratid. Kabacdina nafaqo fiican oo dabiiciya isku duduwatid, Xisaabtantid cayilkaaga, geed iska saartid, caato badan hadday jirto geed iska saartid. Adaa lagaa raba inaa xisaabtanto. Maanta haddaad lacag haysataba sooma xisaabiseen? Waa saas oo kale jirkaagana waa inaa xisaabisaa. Haddaadan wax kuu xisaabsanayn oo hala yaaca ay kaa tahay, dee shaakaduna waa siduu Ilaahay ka yeelo. Laakiin haddii Ilaahay dadaaluu ku yiri aad dadaashid, waxna kuu xisaaban yihiin, hawsha meeshaad ku wadid waa fahmi kartaa. Marka maanta waxaa ka hadlaynaa FSH, waa follicle stimulator hormone. Hadduu kaco, maxaa talaa ugxaansidaha? Okay, waxaana loo yaqaanaa, maxaan ku rahdaa, hormoonkan hadduu kacsan yahay ugxaan inaadan haynin ama diminished ovarian syndromena waa la dhahaa. Marka ugxaanta markay dhammaato unbuu signalkan soo boodaa. Intuu jirkaaga ugxaan korinayo, adna aad siisay nafaqaduu ku kori lahaa, rajada waa fiican tahay. Marka waxbaa isku qasan, caado joogsatay, waa dhalma dhigtee bax, iyo hormoon qasan ee sugaayo in la saxo. Arrimahaasaa ka sheekaysanaynaa. Hormoonkaaga haddii uu saxan yahay, alxamdulilah, gabadha uu saxan yahay. Gabadha uu ka qaldan yahay laakiin waxaa laga rabaa inay fahanto casharkeeda, like micnaheeda. Hormoonka wuxuu la qasnaan karaa nafaqa darro, wuxuu la qasnaan karaa fitamiinaadka jirka oo ka dhammaaday, jirka oo wasaqo ka buuxda. Ilaa daad dhifa dhifa dhifaa dhaho, wala horta ayaantaan anigu ma aan iswasaq bixin ama isma qaras bixinin. Dadku saxaro caadi oo musqusha la galo oo la kaadiyo oo la saxaroodo basay u yaqaanaan, okay aan ahay. Waxaa jirta alaab xoog laysku nadiifiyo oo weliba laba laba wiigaa fiican. 2 wiig isnadiifi, faraha ka qaad. 2 wiig isnadiifi, faraha ka qaad. Gaar ahaan, qaas ahaan, waxaad isku nadiifinaysidna inaad taqaanid. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhegeysanaysiin. Haddaa awoodaan programka like saara, sabooda insha Allah, noona duceeya, qof walbo islaama oo duceeya. Kusoo dhawaada channelkan, waa meel dhiirigelin, waana meel saaxiib, meel ducana Allaha ka yeelo. Welcome aa idin leeyahay. Marka caafimaadkaaga adaa lagaa rabaa inaa ogaatid. Soomaali maahmaahday waxay tiri: cudur caloolow ka bilaawmay, hormoon qalqal badan calool istaagooba ka bilaawmay. Marka laga yimaado nafaqa darro iyo caro iyo dhafar iyo da' socotay iyo arrimahaas oo dhan, jirka dumarka waxaa la yidhahdaa gacan ku hayn Ilaahay baa waxaayo. Marka hadday jug ku gaarto, haddii niyad jab ku gaaro, hadday gaajo ku gaarto, hadday infection ku gaaro, haddii ma arkino aad rafaado, sida dadka tahriiboo kale, dadka shaqo badan qabto, dadka habeenka shaqeeyo, gabdho badan ayaa isdardar u gaaray. Isdardarkaasna waxaa keenay yaraantuna taagnaamayso, dheeftuna waa dhammaataa. Su-aalaha aa ka qabtay jirkaagana cid xataa kaa qancinaysa ma jirto. Marka waa ku faraxsanaa inaan channelkan idiin daadihiyo, maadaama anigu aan ka shaqeeya arrimahan. Dhegeysi wanaagsan. Wixii kaaga xiran dhakhtar, insha Allah, Allaha kaaga sahlo. Hubaal waa baaris hufan oo hagaagsan saa u qanacdo. Waa baaris dhammaystiran, complete baaris, baaris dhammaystiran. Qalbigaa kuu degaa haddii rajadaada inay roon tahay laguu sheego. Anigana waa iga dhiirigelin. Taas dhinac u leexi. Ilaahay inaa baridaa cidu kaama xigto adoon baryada Alla iska baqiilin. Taasna waa maasha Allah, waa lagu qayraa, waad ogtahay. Kuna bilow kuna dhammey arrinkaaga. Allaha noo kasa dhammaanteenba. Arrinka kale waxay tahay inaad isweydiisid adiga nafaqadaada waasii, qaas ahaan haddaad caadadaada ka dareentay dhaawac, sida caadada oo aanan kugu dhacaynin joogto, ama hadday kugu dhacdo xanuun wadato, haddii kale xilligay rabta imaanayso, cadadeedu yar tahay, badan tahay. Isbaar. Xaaji haddaa haysatood xaas tahayne, waa in la baaro. Midda kale, support waa inaa ka heshaa ninkaaga, insha Allah, Ilaahay baa leh. Nafaqa waa inaa u qaadataa caadooyinka loo yaqaano absent period ama caadooyinka iska maqan. Sidoo kale xaajigaagana hadday shahwaadkiisa lagu dhago, waa in la kobciyo. Haddii laysku diyaarinayo waa owlaad oo gabadhuna xaas tahay. Haddaa madax bannaan tahay, keligaa arrinkaaga la boodbood, Allaha kuu sahlo insha Allah. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Ugxaanta meel cidlaa kama korayso. Ugxaanta intaad yartaa ayay shaqaysaa. Ilaahay baa ilmaha bixiyo, laakiin ugxaan caafimaad leh iyo qof calooshiisa wuxuu gelinaa ay nafaqo tahay unbaa labada dhinacba ugxaan iyo cararayaal caafimaadla lagu helaa. Waa fahanteena malayna. Arrinka kale waxay tahay in aad adduunkan fahansan tahay. Gurigaaga haddaad soo dhigato cunto aan nafaqo lahayn, Of course waxaad cuntaa waa cunto aan nafaqa lahayn, magacna cuntay ka tahay, tabar iyo tayana kuma siinayso. Haddii waxaa layidhi dameeraaley dadku xeer maahane, aad tahay gabdhaha isku diyaarina owlaad Ilaahay baa bixiye, waa inaad qaadataa, sawjkaaguna qaataa nasiib wanaagsan, nafaqo wanaagsan, baryada Alle, nafaqa wanaagsan, hadday noqoto fitamiinaad iyo hadday noqoto dheef, wax weliba gaar ahaan qaas ahaan idinku habboon. Nafaqa adduunka waa ka buuxdaa, laakiin dadka ma wada qusayso. Waxaa arkaysaa gabar baby isku diyaarinayso oo qaadanayso nafaqada hooyada uurka leh already, adoon uur lahayn waaya. Magaca leh prenatal ka tahay, 100 noocay u kala baxdaa nafaqa, 100 noocay u kala baxdaa. Waa maxay multivitamin? Waa multi, waa wax badan, sax? Inaa micnaha fahantaa waa fiican tahay. Ugxaanta laga kari waayo damageka waxay u baahan tahay waxa loo yaqaana genetic testing. Genetic testing waa wax sii xag jiro, waa inaad adiga dhaqaatiirtaada fertilityga weydiisataa. Haddii lagula tacaalay, inta badanna bacrimis lay ku siinayaane, inaad gadaal u degtid, wixii lagugu shubo bacrimisa jirkaaga ka nadiifisid, caadadaada dabiici u saxdid, dheef badan aa qaadataa, dabadeedna insha Allah dhakhtarkii mar labaad u noqotiin oo adii sawjkaaga issoo baartaan. Arrinkaaga haddii la furfuri waayo, labadiina waa inay aadaan genetic testing. Asna waa laga qaadi karaa, adna waa lagaa qaadi karaa insha Allah. Hadday soo baxda inay jiraan cell damage, waa inaa haddana gadaal u degtaa oo iska soo nafaqaysaan, waayo xag Rabbi lagama quusto. Haddaad adigu leedahay yaaqay qarashna ma hayo, waqtina ma hayo, adduunyada inay busy iga dhigtaa ii roon intaan danahayga ku mashquuli lahaa, then waa okay. Dad badanaa ku qanacsan sida Ilaahay ka yeeloo dhahay ma wadwadi kara, iga wad. Dadna mar walba dhaqaatiirta waxay weydiiyaan su-aalo lafahooda u ah maaragtay muhiim. Waayo anigu dadkan kala shaqeeyaa, dadaa waxaa lagu yidhaahdaa xibinta taranka maba shaqaynaysaba, ama maraan dheerayn howlgabaa ku imaanayo. Marka adiga haddii laguu digo, waxaa la nin loo digay lama dilin. Haddii laguu digo, adna aad danahaaga diyaaro tahay, waxbaa ka qaban kartaa. Laakiin inta laguu digay ama sasaankii aad aragtay, indhahaada kuwa macaline, haddii ma aragta aad ka cag wareejiso danahaaga, wixii yimaado oo Ilaahay xaggiisa ka yimaado hartay raalli ku noqo. Dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawo, welcome. Caafimaadkaaga inaa wax u fahantid way fiican tahay, qaas ahaan markay adiga ku tahay. Okay, qof walba inuu tiisa wax u fahmo way fiican tahay. Su-aalo badanaa qabtiin, waxaasaan qabaaye, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? Da wixii la sameynaa horta waa inaad ogaataa waxa kaa qaldan, dabadeedna waa inaad isla tacaalkaaga u noqdaa duca dabadeed dabiici. Intaasaa anu ku dhihi lahaa samee, at least kuma khasaaraysid dabiici markaa sameyso. Laakiin adoo gurigaaga iska jooga IVF daf haddaa u tirahdid IVF la aadaa, infertility dawadeeda maaha, curekeeda maaha. Ilaahay waa kugu sii karaa, laakiin hadday rajadu roon tahay, xaajigaagana tiisa roon tahay, adigana taada roon tahay, laga yaaba inay ilmo kuwa calool galaan. Dadaaba ku ilmo dhammeeyaba, laba laba iyo hal iyo saddexba ku dhalo, durbadiiba guriga u buuxsamaa. Laakiin Ilaahay baa ka yeelay, dadaalkuna ma reebano. Iyadoo run haddii la sheego daruufo kaa muuqato, daal kaa muuqdo, nafaqa darro kaa muuqato, haddaad inta kunood yaa Alla ku aruuriday aad la carartood IVF la aado, dan Ilaahay ha kugu siiyo nuur iyo nabad iyo farxad iyo oguuriyo. Qof islaamaa tahay, ducada in lagugu kabo waa, laakiin inaad iska indha tirtaa maaha. Damage hadduu jiro, damagekana waa waxaanan ka hadlaynaba, nafaqa laan, hurdalaan, daal. Xataa waxaa sameysaa gabdho badan waxaa jira reer USA la shaqeeya ama dunida daafeeda kala joogo ee habeen shaqeeyo. IVF haddaa u socotid, 6 bilood naso. Waa shaqey kartaa, laakiin shiftiga habeen hadduu ahaa iska bedel. Shaqalaan noqo ee intaad shaqaysana dib u cun kuma lihi, laakiin bajadwalkaaga sax, caadadaada isku day si dabiici inaad ku saxdo, calooshaada insha Allah nadiifi, dhidid badan jirka ka keen, jimicsi samee oo gymka isku tuur, jacuzziga gal, saunaha gal, steamka gal. Isku day inaad ogaato caafimaadka raximkaaga, tubooyinkaaga ma furan yihiin, ugxaantaada rajadeeda ama levelkeeda waa intee. Inta badan looma sheega gabdhaha ugxaantooda sizekeeda. Xagga markaad tagto size geli karo IVF treatmentaa lagaa rabaa. Gurigaaga intaad joogtaa lagu sii bartaa. Caadada colorkeeda fiiri, urteeda fiiri, tiradeeda fiiri, goorkay timaada fiiri, wax damage maa ka jira ugxaansidaha Sii ogow, like polycystic ovarian syndrome oo kale ama PCS oo kale. Arrimahaa fiiri. Haddaad caadooto ood ugxaamaysa, rajadaada waa fiican tahay, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Laakiin wax sii ogow thyroidkaaga, prolactinkaaga, beerkaaga, ovaryaha caafimaadkiisa. Adigoo cilad ovarya haysto ama dhinac ka haysto ayaa weli ugxaameyn kartaa, caadeyn kartaa. Marka biyo waxaa layidhi intay kusoo gelina layska moosaa. Marka wixi inay israacdo, howshu markay israacdo, ma arkino markay howl israaci weysa, maxay dhahan Soomaalida? Sheekadu intay iska raaci laada ah. Khayr Allah ku siiya. Saas inaa waxu fahantidaa lagaa rabaa. Cidna qasab kuguma laha. Waxa aad dhuudhuujinaysood koolkoolinaysid waa caafimaadkaaga, waa danahaaga, waa fertilitygaaga, waa caadeyntaada. Ilaahay baa wax leh. Waxaad juhdi u gelinaya oo waqti u gelinaya ood u wadwadane waa danahaaga. Cidna qasab kuguma laha. Intaad i dhegaysato waa iska dhaqaaqi kartaa. Meel kaloo iga fiican ood wax ka fahantood wax ka dhegaysatana Allah kuu sahlo. Aniga wax ma haayo, anugu dhiirigelinaa idin siiyaa, qofkii ballansadana dheeftaan baraa. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad wax isbarto. Qof ugxaanteeda waa daciif la yiri ama waa damage la yiri, IVF oo cararayso. Bal IVF o ugxaanta ma intuu bacrimis kugu shubo ayay bacrimiskii daawo ahaan u qaadataa? Of course bacrimis is gonna let it out, way soo saari un. Markay soo saarto, dhinac cimriyaa kaa hayo, dhinac nafaqadaraa kaa hayso, dhinac kurbo, qarashkaad bixinaysid. Xataa dadka qaar ma awoodaan qarashkay bixinayaan. Dhakhtarkiina halkaanuu taagan yahay oo processkaaga rabaa inuu galo. Isweydii marka ka horaa laysi sii baaraa. Hadday ciladu jirto, Ilaahay kama keeno qof walba cilad, laakiin haddii itixaan cilada ay jirto, gurigaaga adoo joogoon qarash badan kaa bixin, bilow isnafaqayn. Hadda ciladan oo kale dibudhac xun ay ku keentaa dadka IVF oo cararo markay haystaan ugxaan daciif ama ugxaan la'aan, FSH kana uu kacsan yahay, haa yahay. Maadadan ama FSH ama maarata follicle stimulator hormone, FSH lasoo gaabiyey, hadday jirto inay kacsan tahay, level koro tahay, IVF suitable maba u tihidba, because ma haysatid ovarian reserve, ugxaan fiican ma haysatid oo healthy ah. Okay, levelkiisa markuu fiican yahay ayuu ugxaan fiican koriyaa ugxaan sidahaada. Adoon wixiiba kale kasaynin oo dhakhtarku iskaa mootiya, ismootis wuu iskaa mootiya, IVF oo kuu diraa. Wuu og yahay inaad gidaarka soo taabanaysid oodan waxba ka soo qaadayna meesha. Hormoonkaaga marka baar, waa sir, sir haween lama salgaaro, Soomaali bilaash uma dhihin. Hormoonka baar. Marka lagu baaraayo dayraa imaanayso. Sometimes way imaataa, of course. Qof weyn haddaa tahay, waxaa layidhi god iyo nin loo wado lama kala qariyo. Runta in laguu sheego adaa inaad ku farxdid waa inaad tiraa waa alxamdulilah. Xagga may cilad ka jirtaa? Haa, dhexda u xiro. Xagga may cilad ka jirtaa? Dhexda u xiro. Waayo adduunka Ilaahay wuxuu keenay xanuun walba dabiibkiisa. Dheefaa taalla adduunka. Dheeftaasna waxaa loogu talagala qofka uu diyaara oo fahansan waqtiga ku socdo. So haddii lagugu dhago oo lagu yidhi halkaasaa ciladu ka jirtaa, shib intaad tiraahda haye iska tirahdid, raadsa xalka u roon arrinkaas. Laakiin aniga kuma dhihin IVF dib dambe ha u aadin. Adiga waxaaga ayay noqonin ama go'naaw ama ila garo. Waa inay wax kuu kala haraan. Marka haddii lagugu dhago oo FSH kaaga lagu yidhaha waa hay, maxaa sameynee? Waxaa sameynee Ilaahay bari, tartiibtaada noqo, qadarta Alla waa la qaataa, dhexda u xiro ciladaas inaad miiska iska saartid ama geed iska saartid, say hadba tiraa Soomaalida. Cayil miyaa? Geed iska saar. Caata miyaa? Insha Allah geed iska saar. Adaa garanaya waxaa samaysa. Dadka qaar family planning ay qaateen. Waxa ugu wacanba hormoon qalqalka waa bacrimis ay caado ku saxaayeen. Sometimesna caadadoo taagan oo jirto aba dadka layska siiyaaba. Waayo dabargoynta dadka ajnabiga ama dadkan muslimiinta ama dadka madowga dadaa ku raad joogo. Dhakhaatiirta ha wada aaminin, waa dhakhtar in la aaminana way ahayd. Waayo waaba trust, waa in la aamino dhakhtarka, Ilaahay ka sokow. Laakiin dhakhaatiirta mararka qaarkood kuma siinayaan dheef. Waxa kugu habboon adiguna waa dheef. Qofkii ogaa oge, dheefta waxaa ku baxo lacag badan, qarashaa ku baxo. Qarashkii badnaayne maanta qof lagala hadli karaba ma tihid. Qofka indhaha caddaynayo oo wax ka qasan yihiin haddii la qiyaasana qaadanayo. Qofkan raalli ahaada, hakadan soo kala dhexgalay. Qofkan indhaha caddaynayo ay ka muuqata qiyaasta inuuna qarash haysanaa tahay. Taas waa idin dhahaa markaa dhaqaatiirta u tegaysaan, sii cilaansada, labista sida meel special inaad u socotid camal. At least ha qiyaasaana dhaqaatiirta inaad dhogortaadu qurxan tahay, inaad lacag heli karaysid, inaad qof wax haysta tahay. Laakiin ishaada haddii laga garto Inaad tahay qof quutulyoonka, in ma aragta quutulyoonkaba uu kuu goy raboo kale, wax badan lagaala sheekaysamaa. Bacrimis iyo waa fiican tahay iyo wax weyn ma aragna iyo waa lagu meemeerinaa. Waqtigu markuu socdo, aakhirkana dantaa kuu run sheegayso. 50 sano wixii ka dambeeya dumarka kama hadlaan fertility. Gabar dhife oo amarka Ilaahay aanaba war u haynin waa laysla tacaalaa, oo gadaal ka soo baraarugtay oo Ilaahayow taagan ma ogi. Laakiin qof wax cun u bilaaban yihiin in dhakhtarra loo tago iyo in maaragta laysla tacaala iyo qofkaasoo kale, xaggee jirtay camal waa wayi markaa jirto 30 iyo 40 iyo 45 iyo xaggee jirtay? Dadka qaarkood kuma soo dhacdo. Mideeda kale, gabdhaha qaar dhiiggaa qalday, sida ugu dhacayo ugu dhacayo, hal mar zagiri haddii la baaro waxaa layidhi kabiib. Dadka qaarna muddow silcinayay. Qof dhiig haysta isku malaysaa, dhiig khafiifaa ku dhaco, ani dhiiggayga waa ii saxsan yahay, ani dhiiggayga waa ii saxsan. Hadduu dhiigga kuu saxsan yahayna, ma garantiya in lagu dhalaayo dhiig caadi oo nafaqo wataya oo xaameyn wataya? Dhiigaga qaarkood waa fuundo, 5 sano 6 sano saxan yahay, waana fuundo. Marka dhiigga naftirkiisa waa inuu yahay dhiig quality leh. Midda kale, iska qiyaasaba maaha, waa inaad baartaa. Dhiigaga waa in lagaa qaadaa, hormoonka waa in la ogaadaa, markaasaad wax fahmi kartaa gudihiisa la galo. Marka soo dhawaado, kheyri farxad soo dhawaado. Horta qadkaan idin hor yaallo, nambarkan reer dabiibaa iska lahaa, dib waxaan ugu soo celiyey, waa aragteen, waxaan kusoo dul qoray su'aalaha guud. Haddaad soo gashaan waa su'aalaha guud, ma aha nambarkii ballanta. Waa iga ballansan kartaa kuwa kale haddaa iga soo qaban weysay, laakiin kan su'aalaha guudaa la siiyey. Waa aniga idin dhahayay waa inoo Mondayda, laakiin waxaan u malaynayaa weekendka xataa wuu soo gelgelaya qadka, insha Allah. Walaalaha sida tooska igu xiran, cod ku reebta WhatsAppka. Dumar basaana qaabilaa, nin shuqul kuma lihi. Ninkii aniga wax iiga baahan, hadday tahay waxa aa iiga baahan tahay arrimo qoyskaada quseeyo, sawjadaada ballan u dhig, kabacdiyaan hawshaada geli karaa, laakiin inta ka horeyso maya, iga raaliho. Laba qolayna ku leeyihiin listiga Dabiib iyo Dadaal, ragga caafimaadkiisa guud iyo howlihiisa, iyo dhanka kale caawinaada cararayaashiisa. Marka su'aalaha guud waa kaa. Ballanta wadamo aanan ka qabanaa jirto. Haddii wadankaaga aanan ballanta ka qabanin, raadso qofkii kuu sameyn lahaa nafaqada, qofkaas ballanta ha kuu dhigo, kabacdina nafaqada ha kuu gado. Aniga heer Africa iyo Jarmalka iyo wadamo badanoo xataa aan inta ka sheegi karin ma ka qabta ballan anymore, because waa lagu xiiqaa. Anigana waqti ma haya aan qof iska daba lulano ama maanta oo dhan aan war aan dhammaanayn ugu soo celceliyo. Hadalkan dhegeyso, hadalkan maskaxdaada ha ku bislaato ama ha ku jilacdo. Naftaada u muuji Ilaahay idankiisa jacayl, farxad, duceyso, Ilaahay talada u daa, qadarta Allana ku qanac. Haddaad naftaada wax u qabsanaysane, qur-aanka iyo qudaartan kugu ogahay. Haddaadan adiga waxba qabsanaynin, dad ha ku eedin. Da-du markay socotay socotay socotood qof weyn noqotid, Ilaaha weynoo waaxide, arrinkaaga waxba lagama qaban karo. Waxaad cuntaa waxay galayaan caafimaadka guud, neerfaha, lafaha, insha Allah, xasuusta, hurdada, caloosha kuu jilacdo, tabarta, aragtida, xasilka nolosha. Waayeelnimada dhibaatay leedahay, mar kalaan ka sheekaysan doonaa insha Allah. Laakiin caado inay kuu soo noqoto ma jirto. Waxaa shaqeeya wax la yidhahda biological time. Waqti waxaa jiro Ilaahay uu gudaheena ku cabiray. Intaa yar tahay unbaad waqtiga camcami kartaa ood ka daba carari kartaa, laakiin waqtigu markuu socdo oo ayeeyo halkaa soo fadhidoo kale aad noqoto, ilaahumaa weligaaba lagu guursan, aday ku jirtaa. Waa ku kaasaa. Allaha kuu kaalmeeyo, qalbigana Allaha kuu dejiyo. Walaalaha aan la shaqeeya, insha Allah, caawa cashiraa diyaara. Amiin. Adeeg kastoo soo galo cashiraan kusoo dabadari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. 2 bilood oo special ah inoo soo socoto, Abriil iyo May, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Focuskana fertilityga aad loo saaraya, waa total focus oo fertilityga ah. Haddaa member tahay, ila soco insha Allah. Iswaraysiga insha Allah waxaa inoogu dari doonaa waqti. Waqtigaasna waxaan tegi doonaa qolka loo yaqaana nasashada, ama waxaan geli doonaa qolka VIP da. Kabacdina toos waxaan ugu gudbi doonaa ila share gareen, halkaasoo markaad wax u baahantahay aan toos kuu geenaa. Laakiin haddaa wax su-aalo qabtid, halkaasaan ku share gareyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, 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 focuska saar nafaqooyinka u fiican fertilityga. Of course haddaan kula shaqeeyo waan kuu diyaarinaa, laakiin haddaan kula shaqeynin, iga raali ahow. Dhiirigelintaad leedahay qaado.
Caafimaadka hormoonkaaga, haddaan runta kuu sheego, wuxuu aad u shaqeynaa intaad da-daadu yar tahay. Haddaad 55 ama 55 iyo ka weyn noqotid, rajada xag Rabbi lagama qusto weli. Haddaan ku dhaho dhali maysid, anaa dembi ku leh, kuma dhihi karo. Ilaahay baa dhasha bixiyo, qof ibni aadana kuuma haayo. Dadaalka unbaa lagaala hadli karaa. Raadso iyo isxilqaan. Okay, isxilqaan. Adduunka nafaqaa ka buuxdo, waa raadsan kartaa wax kuu roon ood isku dabiibto. Koow ku bilow ducada, dabadeedna inaad isku sabarto. Lafahaaga haddaadan u sabrin, den yaad u sabri? Lafahaaga u sabar. Ani ahaantayda, dadka markay ballansadaan, nafaqada saasaa ugu soo shubaa, kab iyo karinowna programka kuu ogolyahay everything. Adigu haddaad qancaysid, anigu waa ku agdhigaa iyadoo kumanaan ah. Sida YouTube-kanba aan sanado badan go'aan dhexda u xirtay inaan kumanaan brograamaha kuu diyaariyo, saa ugu nasato insha Allah. Dhanka kalena saasoo kale waa maalin walba hal shay haddaad ka barato, durbadiiba waad dhargeysaa insha Allah. Laakiin wax ogolow, ducada ogolow, farxadda ogolow, dulqaadka ogolow, Ilaahay bari. Hadday daqli ku soo galana, dhuuntaada u ogolow. Waxa aad daba socotaa waa howl hadday mar gacantaada ka baxsato ama ka sibxato aan soo noqonaynin. Gabar 60 sano iyo ka weyna caadeyn iyo dhaladhala iyo waxaa iyo ma jirto. Laga yaaba inay hadday xaas tahay weli ay howlaheeda ay la galo, qolka hurdada heli karto. Intuu qofku heli karo dhan wuu heli karaa, intay howlgabka wax iska dardarayaan, laakiin intay weli rajada roon tahay waxbaa soconayo. Marka fursadda hadba marka aad ka xigto qaangaarkaagii, laag da-daada ay ka yar tahay, ayay fursadda shaqaysaa. Taas waayo nafaqooyinka adduunka ugu fiican idinkugu diyaariyey barashadeeda iyo haddaad diyaar tahay gadashadeeda. Laakiin waxaa jira wax badan oo aan lacag lagu helin, sida dhiirigelintan oo kale lacag laguma helo. Ilaahood baryaysaa, barya maa lasoo gataa? 1 kiilo baryaa maa lasoo gataa? Waa may. Waa inaad adigu Ilaahay gacmaha u hoorsataa. Waxyaabaha aan lacag lagu gadanin waa farxadaada, waa hamigaaga ama fikradaada, baraaruga oo kale inaad adiga is abaabisho iyo inaad jeclaysato wixii u fiican inaad barato. Anisaan kuu sheegaba, waa layga bartaa haddaad diyaar u tahay ood gadanaysid. Hadda haddaan ku dhaho iga baro, waa fikrad, iga qaado waa waano, waa talo. Dhakhtarka u tago, si hufan isku soo baar. Ani kuuma hadli karo, okay? Aniga isku hadli karo, laakiin ani adi kuuma hadli karo. Adig waa inaad adi isku hadashaa. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Waxaanoo dhan ood arkaysiin waa qolalka la gala ee Dabiib iyo Dadaal. Qaaraa weli ka dhiman insha Allah. Qolka nasashada ee cusub maraan inoo furi doonaa asigana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weli cashir bixintii ay noo socoto, iyo waxaa ka dhiman saboodka menopause-ka iyo kab iyo karin. Waa lagu soo daraa qolalka ka dhiman, laakiin jadwalka saano u yaala insha Allah. Markaa ballanta dhigatid, automatically qolalkaana isfura, nafaqadaa kala degay. Kabacdina intaa member ka tahay oo cashir ku socdo, mar walba oon cashir diyaariya, sidaadoo kaleba caawaa diyaariyey, qolkaan idin iraado qolkaas waaye, amaba qol soo daadiya nafaqa arki doontaa. Linkigii, articlekii, faahfaahintii, codadkii, wixii dhanaa kuu soo gelayo. Cuncab caafimaad ku ceesha. Inta haddaad saaxiib la tahay, mar walboon dhiirigelin soo geliyo, safka horaa tahay, dhegeyso. Laakiin tala ninkii qaataa iska lahaa layidhi. Caawo oo dhan haddaan kula hadlo ood dheg jalaq ii siinin, bartaada lee ka fadhi kartaa. Isku roono, ha quusanin. Brogaraamkan aan aniga ka hadlo, dad badan aan aqaanaa ama aan la shaqeeyey ama su'aali weydiiyey oo caadi depression galay. Waayo marka lagu yiraahdo waxbaa kaa dhammaaday, wixiina ay qusayso dhalmadaada, naxdinay leedahay. Inaad hagaaji kartid, inaad hagaaji karin maba kala taqaanidbo. Inay run tahay oo da'du kugu tagtay oo waqtigu kaa sibxaday iyo in weli rajadu jirto ma la kala yaqaano. Waxa uun la samayn karaa Ilaahayna bari, dadaal, isla tacaalkana mid sahlan oo saqiran Allaha kaaga dhigo. Fadlan asxaan samee intii islaama ee sidaadoo kale, dadku qaaraa siman, sidaadoo kalena u duceey ayagana Ilaahay inuu qayro, hadday caafimaad rabeen iyo hadday ubad rabeen. Awoodna Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan samayn karna un waa dadaal, baryada Alleh, dadaal, baryada Alleh, dadaal iyo dulqaad, danahaaga oo aad daacad u tahay. Haddaad adiga iska cag wareejiso, cid ibni aadana ha eedin. Ibni aadanka waxay kugu rabaan uun adigoo heer leh. Maanta qof aan waxba haysan wax raba male. Qofka wax haysta dadii dunyana waa la rabaa. Maxaa lagugu rabaa?
Heerka Ilaahay ku gaarsiiyey. Saas aawadeeda Ilaahowna gaarsiiye, Ilaahow gacantii sarreysa nagu dar. Aamiin. I love you so much. Lecturada haddaa ku nasataan, fadlan waxaa idinka codsanaa sabooda. Waa inoo dhiirigelinta kale. Member haddaa tahayna waa inoo dhanka hoose.